Subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeen hosii subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeen waleenin hurdow hallowday dantaa, waleen hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Arooryaad ee subax wanaagsan. Hadahan oo kale ayaad dhegeystayaal barnaamijka ka dhegaysataan Radio Hargeysa.
Adigoo bukaba idahaydiyon, adigoo bukaba idahaydiyon, kubahal maray beer kumahay go'aye, kubahal maray beer kumay go'aye.
Qodobka koowaad dhegaystayaal waxaynu ku eegi doonaa carruurtaada ka ilaali fadhiga badan si ay uga badbaadaan xanuunka macaanka iyo buurnida. Xarunta wacyigelinta caafimaadka ee federaalka Jarmalka ayaa soo saartay digniin caafimaad oo ay ku sheegayso in fadhiga badan iyo xarakaadka caruurta ku yaraada ay sababto buurni iyo xanuunka macaanka iyo dhibaato dhinaca fahamka maskaxda. Digniinta xaruntani waxaa lagu sheegay in isticmaalka ciyaaraha elektaroonigada ee waqtiyada dambe ay caruurtu aadka u isticmaasho, sida kuwa lagu ciyaaro telefoonka gacanta ee casriga, muraayadaha fiidiyowga iyo kombiyuutarka ama qalabka kale ee loogu talagalay, inay ka mid yihiin sababaha ugu badan ee caruurta ku keeni kara in xarakaadkoodu yaraado. Sidaasi awgeed ay waajib tahay waalidiintu in ay xakameeyaan waqtiyada ay caruurta ay u fadhiisanayso ciyaartooda, islamarkaana ilmaha lagu dhiirigeliyo in uu waqtiyada qaar bannaanka ama hawo fiican ama furan uu ku soo qaato. Waxay digniintu sheegaysaa in ilmuhu uu celcelis ahaan waqti aan ka yarayn hal saac iyo badh maalin kasta ciyaaro ama xarakaad jidheed sameeyo, iyadoo tusaale usoo qaadanayna jimicsiyada jidhiska ee da'da ilmaha ee ku habboon. Xarunta wacyigelinta caafimaadka federaalka Jarmalku waxa ay digniinteedan ku sheegtay in jidhiska kasakow in ciyaaraha jidhiska oo ay ka mid yihiin ku ciyaarista baaskiilka, dabaasha, orodka iyo noocyada kubaddu ay ilmaha baraan dulqaadka, maskax furnaanta iyo welibana isku dheelitirnaanta, iyo sidoo kale inuu noqdo qof firfircoon oo bulshada inta ugu badan ku dhex jira, waxna kusoo kordhiya, hadhowna aan ka qaloonin, taasi oo u sahlaysa ilmuhu inuu bulshada si wacan ula qabsado, fahamkiisii aqooneed, kii bulsho iyo kii maskaxeedba uu koro. Haddaba dhegayste, waalid kastaa waa inuu ilmihiisa inta ugu badan uu ciyaarsiiyaa ciyaar u soo kordhinaysa jidhis iyo maskax furnaan iyo inuu bulshada hadhow uu dhexgeli karo. Hore aynu ugu sii soconaynaa barnaamijkeena Arooryaad ee subax wanaagsan. Haweeney khabiir ku xeel dheer nafaqada oo u dhalatay dalka Jarmalka ayaa sheegtay in liinta baydarinta loo yaqaana ay fure u tahay caafimaadka iyo quruxda jidheeda qofka. Emig Rice waxa ay sheegtay in liintu ay hodan ku tahay vitamin C oo la ogyahay inuu kaalin mugleh ka qaato xoojinta habdhiska difaaca aadamaha, taasi oo ka hortag u ah xanuuno badan oo u gudba iyo hargabka xilliga jiilaalka, iyada oo intaas ku dartay in vitamin C uu caawinayo dhismaha maadada borotiinka ee collagen oo keenta in jidhku uu geejismo, sidaa awgeed uu qurux badnaado. Waxaa kaloo liinbaydariinta ku jira brofitamin loo yaqaano beta carotene, Oo marka uu jidhka galo isu bedela vitamin A, sidaasi awgeed caawiye awoodda uu jidhku u leeyahay dib u cusboonaysiinta unugyadiisa. Liinbaydariinta oo leh aysiidho kala duwan iyo maadooyin muhiim u ah jidhka oo la dagaalama hargabka ama noocyada durayga ee kala duwan, gaar ahaan xilliga qaboobaha, ayaa sidoo kale jidhka siisa maadada selenium oo haddii uu jidhku waayo ama ay ku yaraato keenaysa khatar ah in kansar bilowdo. Marka intaasoo dhan laga yimaado, daraasad lagu sameeyey dalka Kanada ayaa lagu ogaaday in liinbaydariintu ay caawiso la dagaalanka buurnida iyo ka hortagga xanuuno ay ka mid yihiin iyo adkaanta xididada dhiigga oo ah sababta ugu badan ee keena wadna xanuunka iyo dhiigga oo xidhma maskaxda. Tijaabooyin ay cilmibarayaashu sameeyeen ayaa muujisay in liintani ay awood u leedahay in ay burburiso dufanka jidhka ku ururi lahaa ee keena kolestaroolka iyo xanuunada kusii lamaan ee ay ka mid yihiin insulinka iyo sonkorta oo dhiigga ku badata, beerka xaydha yeesha iyo wadna xanuunka. Waa tahay dhegaystayaal, dhinacii suugaanta ayaynu markana jalleecaynaa.
Balwadaad igu reeb berigii, balwadaad igu reeb berigii, beerkaygay ku taal sidii buugey, beerkaygay ku taal sidii buugey. Adigoo bukaba idahaydiyon, adigoo bukaba idahaydiyon, kubahal maray beer kumahay go'aye, kubahal maray beer kumay go'aye.
Bagahadidisho nadihi bixine bagahadidi sho nadihi bixine. Baruur diiq dumay kawakabadhe baruur diiq dumay kawakabadhe baganahadisla
Waa tahay dhegaystayaal, markaynu heestaasi intaa kaga nimaadno, xubnihii aan idinku talagalnay ayaynu hore ugu sii socon doonaayo. Waxaa idinku soo maqan qodob kale oo ka mid ah barnaamijkeena Arooryada Subax Wanaagsan, talo ku saabsan habka ugu fiican ee uu qofku u waajihi karo waayaha nolosha. Qoraa aqoon-yahan ah ku xeeldheer cilmiga bulshada oo magaciisa la yidhaahdo Stephen Covey ayaa soo saaray qaacido cusub oo ka hadlaysa nolosha aadamaha iyo isgadgadiska waayaha. Waxa uu aqoon-yahankani aaminsan yahay in haddii aad raacdo qaacidada oo uu ku magacaabay 90 ayaa u dhigmo 10, waxa ay wax badan iska bedeli doonaan noloshaada ama ugu yaraan aad gacanta ku hayn doontaa jawaab celinta dhacdooyinka kugu xeeran. Haddaba qaacidooyinku waxay kala yihiin: 1, 10% ka mid a dhacdooyinka noloshaadu waajahdaa waxa ay ka baxsan yihiin doonistaada. 90% ka mid a dhacdooyinka noloshaaduna waxay ku xidhan yihiin hadba jawaab celintaada aad bixiso. Taa macnaheedu waa in 10% ka mid ah dhacdooyinka murugada iyo warwarka nolosheena ku reeba ee dhaca ay yihiin kuwo aan ku iman doonisteenna, islamarkaana aanaynan waxba ka qaban karin. Tusaale ahaan, waxba kama qaban karno gaadhigeenna oo xumaada, ama keliya waxa aynu ka fikirnaa xalinta xumaanshiyaha ku yimid. Waxba kama qaban karno saaxiibka aynu la ballamayna xilliga ballanta dayacaya, iyaga oo laga yaabo in ballanxumadka saaxiibka iyo cilada sida kediska baabuurkaaga ugu timid in ay dhantaalaan barnaamijkii maalintaas ama isku dhex daadiyaan qorshahaagii aad maalintaas oo dhan ku howlgeli lahayd. Soomaaliduna waxay ku mahmaadaa caano daatay dabadood la qabay. Qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena Arooryaada Subax Wanaagsan, dhegeystayaal, waxaanu ku soo qaadan doonaa faa'iidooyinka biyaha badda u leeyihiin caafimaadka. Faa'iidooyin badan ayay u leeyihiin caafimaadka jidhka iyo maqaarka. Waxa ay dawo aad u tayo badan ka yihiin cudurrada ku dhaca xaglaha, romatiisanka iyo cudurrada maqaarka ku dhaca sida xasaasiyadda kala duwan ee maqaarka ku dhaca. Waxa ay khubaradu si gaar ah hoosta uga xariiqeen in biyaha baddu ay caafimaadka aadka ugu fiican yihiin marka uu heerkulkoodu yaro diiran yahay oo xilliga xagaaga. Khubarada arrinta baaritaanka ku sameeyey oo sii iftiiminaya qaabka ay biyaha baddu ugu fiican yihiin caafimaadka ayaa sheegay laba sababood. Biyaha baddu waxa ay yareeyaan miisaanka jidhka, sidaasi awgeed waxa ay hoos u dhacdaa culayska saaran xaglaha, laabatooyinka xubnaha oo inta badan culaysku keena. Marka uu qofku biyaha badda dhex galo ilaa inta qoortiisa ka hooseysa ay qarsoomayso, waxa miisaankiisu noqdaa 6% ilaa 10% keliya inta uu marka hore miisaankiisu ahaa, taasi oo u fududaynaysa inuu xaglihiisa si sahal ah u dhaqaajin karo, jimicsiyo badanna samayn karo, taasi oo haddii uu joogteeyo si aad ah u ridda miisaankiisa. Biyaha badda waxaa ku jira maadooyin aad jidhka muhiim ugu ah. Waxaa ka mid ah sodium, calcium iyo potassium, kuwaasi oo marka ay xaraaradda biyuhu gaadho 30 ilaa 35 digrii inay maqaarka ka gudbaan Hoosna u gaadhaan xaglaha qofka. Ugu dambeyntii, waxa ay khubaradu caddeeyeen in biyaha baddu ay maqaarka kusoo kordhiyaan dhalaal iyo in midabkiisa dabiiciga ihi furmo, waxaanay dhisaan furfuraan firfircooni badanna ku abuuraan habdhiska muruqyada ee qof.
Dabinkaadi gelise.
Hala doodin, ha dagaalin naftada, Dalmarow, Dalimar.
Kaalay deeqa kaalay, adan kugu danseege.
Dalmarow, Dalmarow, wada qunuude.
Dulmi lama xambaarte, dugsigaan ku jiray baa dibadda iga saarte.
Dalmarow, Dalmarow, wada qunuude.
Degi waayey daruurtuba halkaan maro, bal nasiib daraantay kuma soo da'ayso, ku daroori wayda.
Guud ahaan dhegeystayaal, barnaamijka Arooryaada Subax Wanaagsan intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaynu barnaamijkan xiga ku kulmi doono, waa Khadaroo idin leh nabadgelyo.
Aniga dalbado isla doontay dhibkee, madabaalana qaan daadna way la tegeen. Dabishii cadceeda iga sii daray. Doorsoomay maalmahan sidanaan dayaysne, malaha dow galweeyaan, dow galweeyaan madaalo ka doobi waaye.
Wadigan dulabaye duxyada fadhiiste, intiisaba daryeela, dadka kale wax taarte. Maxaan kula dadaalahaa, Dalmarow, dantada ku ciishe.
Waxaani dib ii dhigay dabinkaadi gelise.
Hala doodin, ha dagaalin naftada, Dalmarow, Dalimar.
Seege.
Dalmarow, dalmarow, wada qunuude.
Dulmi lama xambaarte. Dugsigaan ku jiray baa dibadda iga saarte.
Dalmarow, dalmarow, wada qunuude.
Degi waayey daruurtuba halkaan maro, bal nasiib darraantay kuma soo da'ayso ku daroori wayda. Iga durugtay kugu daalayna dayrise. Dayaxabaa cadceedda duhurkii harayse adigay dedaaye. Iga durugtay kugu daalayna dayrise. Dayaxabaa cadceedda duhurkii harayse adigay dedaaye. Sida damacday maahine dayriya Nugaal bari wada daaqimay sidee. Digni la'aantaad igu dilaysay haddiyaan deeqa hoy deeqa.
Kaalay Dalmar kaalay, warka lama daboole, wixii ku daray ii sheeg.
Nacabkii dilayaa deris aad la noqoto docdaadiga warinte.
Dalmarow, dalmarow, wada qunuude.
Nin dantiisu ciisho.
Dunyada bartayo kala jecel hirdoogle, anna dab iyo meel kulul hadhku doorsan maaye. Maxaan kula dadaalahaa Dalmarow, dantada ku ciishe.
Waxaani dib ii dhigay dabinkaadii gelise.
Hala doodin, ha dagaalin naftada, Dalmarow dalimar.
Kaalay deeqa kaalay adan kugu danseege.
Dalmarow, dalmarow, wada qunuude.
Lama xambaarte. Dugsigaan ku jiray baa dibadda iga saarte.
Dalmarow, dalmarow, wada qunuude.
Degi waayey daruurtuba halkaan maro, bal nasiib darraantay kuma soo da'ayso ku daroori.